بسم الله الرحمن الرحيم.
ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين. كتاب مرقوم. ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. ثم إنهم لصالو الجحيم. ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون. كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين وما أدراك ما عليون. كتاب مرقوم يشهده المقربون. إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون. تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ومزاجه من تسنيم عينا يشرب بها المقربون. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين. وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين. فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون.
Suuratu lmutafifiin ayaduna waxa weeyaan waa suura sida loo badan yahay makiya wey. Waylun halaag buu rabbi yihi subxana wa tacaala lilmutafifiina, yacni kuwa dhima, kuwa dhima ayuu u sugnaaday. Aladiina kuwaasoo idaa goortii iktaaluu ay beeganayaan cala annaasi dadka korkooda ka beeganayaan yastawfuuna dhammaystirta. Wa idaa goortii kaaluu ay beegayaan hum dadka ay u beegayaanna aw amase wasanuuhum dadka ay u miisaamayaanna yukhsiruuna khasaariye oo dhima. Alaa yadunnu miyayna malaynayn ulaa'ika kuwaasi annahum iyagu mabcuuhuuna kuwa la soo bixinaya inay yihiin liyawmin maalin in loo soo bixinayo maalinkaasoo cadiimin weyn. Yowma maalin xaggii in loo soo bixinayo miyaydan maynay malaynayn maalinkaasoo yaquumu ay istaagayaan annaasu dadku lirabbi alcaalamiina uunka rabbigii xaggiisa uunka rabbigii ay isu taagayaan. Waylun lilmutafifiina xadiidka Cabdullahi bni Cabaas ka sugan min yani waxa weeyaan uu soo saaray Ibnu Maajah, Sheikh Lalbani caleyh raxmatullahi uu taxsiininayo. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Cabaas, nebigu sal lay slam markuu magaalada Madiine yimid, reer Madiine waxay ahaayeen kaanuu min akhbathi annaasi kaylan buu yidhi. Dadka xagga beegga iyo mucaamalaadka suuqa dadka ugu xun bay ahaayeen buuhi reer Madiina markuu nabigu u yimid sal lay slam. Faanzla allahu hadihi suurata faaxsanu lkayla bacda dalika buui. Suuraddanaa soo degtay markaasi suuraddu markay soo degtoo la canaantay oo suuqii iyo beegitaankii iyo miisaankii iyo mucaamalaadkii laga canaantay baa way hagaajiyeenoo wixii khaldanaa bay saxeen macnaha. Sidaasuu macnaha waxa leeyahay Cabdullahi bin Cabbaas radi allahu canhu. Marka waylun lilmutafifiina, dadka fududeeya, yacni beegga fududeeya, miisaanka fududeeya, waa kuwee? Waa kuwa markay dadka iyagu ka beeganayaan oo xaqa iyagu miisanayaan oo qaadanayaan, xaqoodiioo dhammaystiran bay qaataan, waxba kama tanaasulaan, waxna ma dhaafaan, in yarna kama tagaan. Yacni waxa weeye waa adag yihiin markay xaqooda oobsanayaan, laakiin markii dadka ay u beegayaan ama u miisaamayaan way dhimaan. Yani waxa weye halbeeggii baa ama yani waxa weye gadaal buu ka diisan yahay di hoostaa laga garaacay, ama miisaankii baa qaldanoo waxbaa laysdaba marinaya.
Labadaa keliyata mehe, wax kastoo bini aadamku wax ku xaquuqda ku kala qaato o dhan baa soo gelaya. Mitirkii baa soo gelaya, yani waxa weye waxaa soo gelaya maaragtay waxyaalaha gomada lagu macnaha wax wey lagu qiyaaso, waxyaalaha la tiriyaa soo gelaya, yani waxyaabahaasoo dhan kulli way soo gelayaan. Waxaa la doonayaa adiga markaad dadka siinayso iyo markaad qaadanayso sida aad ugu dadaalayso eed macangaga u tahay markaad xaqaaga doonayso, ayaa la rabaa dadkana xuquuqdooda markay kaa qaadanayaan inaad u dhammaystirto. Bal waxaa la rabaa xaqaaga markaad qaadanayso inaad dadka u fududayso, xuquuqdooda markay qaadanayaanna aada u rajaxdo ood u siyaadiso. Saasaa nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh ayuu macnaha wax weeye ummadiisa kula talinaya, sida xadiista ka sugan ay kutusayso. Marka waylun lilmutafifiina qoladaasaa la dhaleecaynaya, leanna shareecada islaamku iyo diinta islaamku keliya uma soo degin oon inay yani cibaadaadka ka hadasho, laakiin suuqa iyo ganacsiga iyo waxa kala socdo dawaabid iyo shuruud bay u dejinaysa. Waylun halaag kaa keliyata meehe, ruuxa sidiisaba anaaniga ah, ruuxa anaaniga ah buu sharcigu diidan yahay. Anaaniga waxaa la yidhahdaa waa ruuxa asagu markii uu xaaladdu ay isaga taagan tahay wax uusan rabin in lagula dhaqmo ayuu isagu dadka kula dhaqmaa. Waxaad jeceshahay inay dadku kugula dhaqmaan oo dhaqan ah kula dhaqan. Soo ma rabtid in yani xuquuqdaada la ilaaliyo, dadka xuquuqdooda iska ilaali. Dulmiga in lagaa daayo soo ma rabtid, dulmigooda ka ilaali, dulmigaaga dadka ilaali. Soo ma jeed? Markaad beeganayso adiga ay ku taagan tahayna haddaad tidhaahdo maya, agteeda lama soo mari karayo, xuquuqda dadka markii lagaaga baahdana aad noqoto mid xuquuqdooda macnaha wax wey dhima, markaasi waa dabeecad aad u liidata wey. Waylun halaag lilmutafifiina kuwa fududeeya ayuu u sugnaaday. Yacni waxa weye waxay dhimaan oy fududeeyaan miisaanka ama halbeega. Aladiina kuwaasoo idaa goorta iktaaluu ay beeganayaan cala annaasi dadka korkooda markay ka beeganayaan yastawfuuna oofsado oo si dhammaystiran xaqooda u qaata. Waidaa goortii kaaluu ay beegaan hum dadku ay dadka ay u beegaan aw amase wasanuuhum ay dadka u miisaamaanna yukhsiruuna dhima oo nusqaamiya, way nusqaamiyaanoo xaqiyo nusqaansanoo wax ka dhiman yihin bay siiyaan miisaanka iyo waxay ku khaldaan iyo macnaha halbeeg. Alaa yadunnu miyaynan u malaynaynin ulaa'ika kuwaas annahum iyagu mabcuuhuuna kuwa la soo saaraya inay yihiin. Hadday xataa malo ku jiro, haddii xataa malo uu kugu jiro, yaqiin iskaba dhaaf inay aakhara jirto lagu soo saari doono, arrintaa iyada waad ka waantoomi. Saas way macnaha. Liyawmin maalin in loo soo saarayo miyaynan malaynaynin maalinkaasoo cadiimin weyn. Yawma maalin in la soo saarayo yaquumu ay istaagayaan annaasu dadku lirabbi alcaalamiina uunka rabbigood inay ay u istaagayaan way macnaha. Kallaa ka jooge, ina kitaaba alfujaari fujaarta kitaabkoodu lafii sijiinin meesha sijiin la yidhahdo dhexdeedu ahaaday. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa muxuu ahaaday sijiinun sijiin muxuu ahaaday. Kitaabun kitaab wey marquumun oo la qoray. Waylun halaag yowmaidin maalinkaa lilmukadibiina kuwa beeniyey buu u sugnaaday. War ka joogaa laleeyahy, joojiya xuquuqdan dadka ee dulminaysaan, miisaanka aad dhimaysaan, yacni koobada iyo halbeegga aad dhimaysaan daaya. Faajiriinta dadka faajiriinta ee dunuubta gala oo kuwaa la soo sheegay ay ka mid yihiin sijiin dhexdeeday ku sugan yihiin. Sijiinku macnaa diiwaan yacni dhulka hoostiisa ah, meesha ugu hooseeya dhulka ayuu yaallaa. Diiwaanka waxaa lagu qoraa dadka ahlu naarka magacyadooda lagu qoraa. Marka kitaabka fujaarta nimanka la yidhahdo qoraalkoodii laga diyaariyey meesha sijiin la yidhahdo ayuu ahaaday. Waa meel hoosaysa aadna cidhiidhi u ah, halkaasaa la gelinaya. Maxaad ka ogtahay sijiin muxuu yahay? Waa laynoo sheegay, waxa la yidhi waa kitaab la qoray wey. Kitaab wey marquumun oo la qoray, oo waxaa lagu qoray mujrimiinta iyo dembiilayaashii ahlu naarka acmaashoodii iyo dhaqankoodii iyo meeshay gelayaan oo dhan halkaasaa diiwaankaasi ku taalla macnaha. Waylun yowmaidin lilmukadibiin, dadka beeniya ayaa halaaga iskale. Kallaa war ka jooge, ina kitaaba alfujaari dembiilayaasha kitaabkoodu ay ku qoran yihiinee acmaashooda lagu qoray lafii sijiinin meesha sijiin la yidhaahdo hoosayso oo cidhiidhi ah halkaas dhexdeedu ahaaday. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey ninka lala hadlayo maa maxay buu ahaaday sijiinun sijiin muxuu ahaaday? Maxaa ku ogeysiiyey? Maxaad ka ogtay? Waa lagu sheegaya, dhegaysow. Kitaabun kitaab weeye sijiinku, kitaabkaasoo marquumun la qoray oo malaa'igtu qortay. Waylun halaag yowmaidin maalinkaa lilmukadibiina kuwa wax beeniyuu u sugnaaday. Sijiin kuwa beeninaya, xaqa beeninaya, qur'aanka beeninaya, aakhare beeninaya. Aladiina kuwaasoo yukadibuuna beeninaya biyowmi ddiini abaalgudka ama abaalmarinta maalinkeeda beeninaya. Abaalgudkii abaalmarinta maalinkeeda ayay beeninayaan.
Wamaa yukadibu, mana beeniyo abaalgudka, bihi, yani maalinkaa isagaa ma beeniyo, ilaa kullu muctadin, ku xadgudba dhammaantii, ahiimin, oo dembi badan mooye. Maalinta aakhara waxaa beeniya mid dembigiisuna badan yahay, xadgudbana oo xuduudiiyo sohdimihii Ilahay dhigay subxana wa tacala tilaaba. Aladiina kuwaasoo yukadibuuna beeniya biyowmi ddiini, abaalgudka maalinkeeda beeniya, kuwaasaa halaag iyo cadaab iska leh. Wamaa yukadibu, mana beeniyo, bihi yowmuddiinka ilaa kullu muctadin, mid xadgudba kulligii mooye, mid xadgudba dhammaantii mooye, cid kale ma beeniso. Kaasoo ahiimin, dembi badan, xadgudba haddana dembi badan, kaa unbaa beeniye macnaha. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma waslm cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslm.
لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Suurat Lmutafifiin ayaan kusoo dhex jirnay. Wuxuu darsiganina ka bilaabanayaa aayadda 13aad oo suuradda ka mid ah. Waxaa la yidhi subxaana wa tacaala: ida tutla calayhi aayaatuna qaala asaatiiru alwaliin, kala bal raana calaa quluubihim ma kanuu yaksibuun. Idaa goortii buu Rabbi yihi subxaana wa tacaala, tutlaa la akriyo, calayhi muctadiga ahiimka ah korkiisa, aayaatunaa aayadaha nagi markii lagu akriyo, qaala wuxuu yidhaahdaa asaatiiru lawaliina, ummadihii hore waxyaabihii laga soo sadareeyey oo laga soo qoray weeye. Kalla ha ka jooge, bal iskaba dhaafe, raana waxaa daboolay ama raana waxaa daxalaystay, calaa quluubihim quluubtooda korkooda waxaa ku daxalaystay, maa shaygii kaanuu ay ahayn yaksibuuna kuwa kasbada. Kallaa ha ka joogeene, innahum iyagu can rabbihim Rabbigood xaggiisa yowma-idin maalinkaa lamaxjuubuuna kuwa laga xijaabayo weye. Huma kadibna innahum iyagu lasaaluljaxiimi, jaxiimo kuwa galaya wey. Huma kadibna yuqaalu waxaa la odhan: haadaa kani alladii kii weye kuntum aad ahaydeen bihi isaga tukadibuuna kuwa beeniya. Aayadihii ka horreeyey aayaddan yaa waxaa laynoogu sheegay mukadibka, kuwa wax beeniyo xaqa beeniya, waa kuwa maalinta abaalgudka beeniye wey. Mukadib waa kuwa maalinta abaalgudka, maalinta aakharo dadka beeniye wey. Maalinta aakharana ma beeniyo ilaa mid xadgudba oo haddana dembi badan mooye. Ruux tilmaamaha leh unbaa aakharo beeniyo oo diida. Tilmaamihiisii baa lasiyuuda waxaa la yidhi mukadibka ama muctadigaaso aayadahanaga marka lagu dul akhriyo yidhaahda aayado Ilaahay ma ahee waa asaatiiru alawaliin. Waan soo baranay macnahaasoo waxaa la yidhahdaa sheekooyinka kutirikuteenta ah ee aan sanad lahayn ee ummadihii hore laga soo qoray ayaa la yidhahdaa asaatiiru alawaliin. Saas way macnaa, waa jamcu usduura wey, ummadihii hore wax laga soo sadareeyey wey. Marka waa wax ummado hore laga soo guuriyey mooyaane wax sal iyo raadle toona maaha buu odhanaya. Ha ka joogo buu Rabbi subxana wa tacala, arrinta ha joojiyo. Bal iskaba dhaaf, raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun, quluubtooda waxaa ku daxalaysay oo mirdhay wey macnaa, quluubtooda korkeeda waxaa mirdhay ama daxalaystay wixii ay kasbanayeen. Yacni qalbigooda waxaa saaran daxal ama miridh, kolba kaa tidhahdaba waa kala xeel dheer tahayoo daxasha birta dhex gasha oo in birtiiba loo tuuro mooyaane aan laga saari karin baa la yidhahdaa reynka, taasaa la yidhahdaa. Sada-ana waxaa la yidhaahdaa waa markii uun korka ay ka saaran tahay oo haddii la xoqo ay ka bixi karto. Marka quluubtooda waxay kasbanayeen baa daxal saartay, waxaa laga wadaa dembiyaday gelayeen ayaa quluubtoodii oo dhan ay la daxalaysatay oo la madoobaatay. Sidaas daraaddeed si walba wax haddii loogu sheego wax ma qaadanaya, maxaa yeele qalbigiibaa madow oo awdan. Macnaha waxaa ku tusaya xadiidu Tirmidi soo saaray, Ibnu Maajah labaduba, min xadiidi Abi Hurayra. Nabigu wuxu uhi sal lla alay waslam: ina alcabda idaa akhta'a khati'atan nukitat fii qalbihi nuktatun sawdaa. Addoonku markuu hal gaf a galo qalbigiisa waxaa lagu dhibciyaa dhibic madow.
Astaan madow, calaamad madow baa qalbigiisa ku samaysmaysa. Faidaa huwa nazaca wastakfara wataaba saqula qalbuhu buu nabi sal lay slam. Dembigaa dhibicda madow ku sameeyey qalbigiisa hadduu ka tago oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisto oo alla u noqdo, qalbigii waa soofoobaya, yani sidii bir soofa la mariyey oo kaleeto qalbigii saafi buu noqonayaayoo dhibicdii madoobeed waa laga tirayaa. Wain caada ziida fiiha xataa tacluwa qalbahu wa huwa araan aladi dakara allahu tacala kala bal raana cala quluubihim ma kanuu yaksibuun. Wuxuu nabigu yuri sal lay waslam, hadduu dembigii ku noqdo oo isagoon kii hore ka toobadkeenin ku laabto wato oo dembigii uu iska daa'imo, markaa qalbigiisa waxaa lagu siyaadinayaa dhibcihii madoobaa ilaa ay qalbigoo dhan wada daboosho, dhibcaha madoobi qalbigoo dhan wada qabsadaan. Taana waa miduu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay buu nebigu yuri sal lay wasalam, kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Marka nebigaa fasiray salawatu rabbi wasalamu caley aayadda oo waa dembiyada la gelayo raadka ka dhalanaya saamaynta qalbiga ay ku samaynayaan ayaa waxay keenaysaa qalbigu inuu daxalaysto oo madoobaado oo mirdho. Halkaa hadduu gaadhona qalbigaasi wax qaadan maayo, waaba daboolmay macna. Nimankan marka dhibka haystaayo waxa weye quluubtoodii baa saa noqotay. Arrinta labaadi waxa weeye kasabkaas xun ee quluubtooda daboolaya ha daayeene baa la yidhi. Inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Maalinta aakharo quluubtooda iyo iyagaba waxaa laga xijaabayaa sida adduunka markay joogeen Ilaahay garashadiisa quluubtooda looga xijaabay ayaa aakharana indhahooda looga xijaabayaa inay Ilaahay arkaan subxana wa tacaala. Waan soo marnayo wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbiha naadira. Markaan soo maraynay baan soo sheegnay inay aayaddani ka mid tahay aayaadka Ahlusunna waljamaca ay u deliishadaan inay mu'miniintu maalinta aakharo Rabbigood arki doonaan subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah ayaa wuxuu leeyahay haddii Ilaahay uu ku ciqaabay mukadibiinta inuu iska xijaabo oo ciqaab iyo cadaab uu uga dhigay, waxaa laga fahmayaa buu leeyahay inuu mu'miniinta naxariis iyo nicmo uga dhigayo inuu istuso oy daawadaan Rabbigooda arkaan subxana wa tacala. Saas way macnaha. Taasi marka waxay ku xidhan tahay qalbigii saafi ahaa ee adduunka markuu joogay Rabbigii tawxiidkiisa iyo cilmigiisa iyo cibaadadiisa yaqaanay, qalbigaasi indhihiisu aakhare waa inay Alla arkaan subxana wa tacala. Amaa qalbigii daxashu fuushanayd, kufrigii iyo gaalnimadu ay saarnayd iyo nifaaqu, kaasi ma istaahilo in Ilaahay la tuso subxana wa tacala, waa in laga xijaabo wey macnaha. Waxay geli doonaan naarta jaxiime ayay geli doonaan, kadibna waxaa lagu odhan doonaa waa midii aad beenin jirteen, shaygii laydinku kari la'aa ee diidi jirteen kii weeye waxaad hadda ku dhex jirtaan baa la odhanaya. Idaa goortii muctadigaas oo idaa goortii tutlaa la aqriyo calayhi korkiisa aayaatunaa aayadahanaga lagu dul aqriyo, qaala yidhaah asaatiiru lwaliina, kuwii hore ummadihii hore, asaatiiru lumam wey, ummadihii hore beenaha laga soo guuriyey wey. Asaatiiru lwaliina, ummadihii horreeyey sheekooyinka laga soo guuriyey, laga soo sadareeyey, laga soo qoray wey. Kallaa ha ka jooge, bal iskaba dhaaf, raana waxaa daxalaystay calaa quluubihim quluubtooda korkeeda waxaa ku daxalaystay maa dunuubtii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbada, dunuubtay kasbanayeen baa quluubtooda daxalaysatay oo miridh ku dhalisay wey macana. Kallaa ha ka joogeen, inahum iyagu can rabbihim rabbigooda xaggiisa yowmaidin maalinkaa lamaxjuubuuna kuwa laga xijaabayo wey. Waa laga xijaabi doonaayo Rabbi inay arkaan loo suurtagelin maayo, mana istaahilaan. Waana nicmo weyn oo Rabbi subxaana wa tacaala aragtidiisu waa nicmooyinka aakhira lagu heli doono ta ugu weyn. Marka jannadii oo ka hoosaysayba haddii loo suurtagelin waayo, Ilaahay araggiisoo nicmada ugu weyn ah marnaba la tusi maayo macnaa taa iyada. Uma kadibna inahum iyagu lasaaluljaxiimi, jaxiimo kuwa gelaya wey, naarta jaxiimo ayay gelayaan. Uma kadibna yuqaalu waxaa la odhan markay galaan, haadaa kani aad ku dhex jirtaani alladii kii waya kuntum aad ahaydeen bihi isaga tukadibuuna kuwa beeniya. Adduunka markaad joogteen kii laydinku kari la'a wey, haddana waad ku dhex jirtaan wey macnaha. Kallaa ha ka joogeen, kasabkaas ha ka joogeen ay raynka iyo yani daxasha ay kasbanayaan haddaayeeni. Ina kitaaba alabraari, baariyaalka kitaabkoodu lafii ciliyiina, meesha diiwaanka ciliyiin la yidhaahdo dhexdiisuu ahaaday. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa maxay buu ahaaday ciliyuuna, ciliyuun muxuu ahaaday? Kitaabun kitaab wey, kitaabkaasoo marquumun la qoray, yashhaduhu kitaabkaasoo yashhaduhu ay xaadirayaan almuqarabuuna malaa'igta la dhoweeyey Oo Ilaahay agtiisa laga dhoweeyey, kuwaasaa xaadiraya. Ina alabraara, kuwa baariyaalkii, la fii naciimin, shayga laysugu nicmeeyo dhexdiisay ku sugan yihiin. Cala alaraa'iki, sariiro korkood ayay yanduruuna fiirinayaan, ilaa rabbihim wa ilaa karaamatihi wey, Ilahay bay fiirinayan subxana wa tacala. Tacrifu waad garan, fii wujuuhihim, wejiyadooda dhexdooda waxaad ka garanaysaa, nadrata annaciimi, shayga laysugu nimceeyo dhaldhalaalkiisii baad wejigooda ka garanaysaa. Yusqawna, waa la waraabinayaa, min raxiiqin, khamro saafi ah xaggeedaa laga waraabinaya, khamradaasoo makhtuumin, la khatimay oo la af xidhay, khamradaasoo khitaamuhu, kan lagu khatimay, miskun uu yahay. Ka lagu afkeeda lagu xidhay ee afkeedu uu ku xidhan yahay waa miskun. Wa fii dalika, arrinkaa la soo sheegay dhexdiisa, falyatanaafas, ha tartameen, almutanaafisuuna, kuwa tartamaya, dadka tartamaya arrinkaa dhexdiisa ha u tartameenoo ha ku loolameen way macnaha. Wa misaajuhu, yani raxiiqaas khamradaas saafidaa kan lagu barxayo ee lagu dheehayo lagu dhex darayana, min tasniimin, isha tasniim la yidhahdo xaggiisuu ka ahaaday. Caynan xaal uu yahay tasniimkaasi oo yashrabu ay cabbayaan biha iyada almuqarabuuna, kuwa la dhoweeyey baa cabaya. Intaa markii mukadibiintii laga sheegay, dadkii abraartahay ee Ilaahay yaqaanay baa markaa laynoo sheegaya. Waxaa layna soo yidhi fujaarta dembiilayaasha ah diiwaan sijiin la yidhaahdo oo cidhiidhina ah, meel hoose jira ayaa halkaasay ku qoran yihiin. Taa waxaa cagsigeeda ah abraarta Ilaahay yaqaane ee ka amar qaatee daayiciinta ah, kuwaasi iyaguna ciliyiin diiwaan meel sare yaalla, diiwaankaas iyaguna ku qoran yihiin. Ciliyiin waa meel sare, ciliyiin yani waxa weeye ama diiwaanka laftiisa wey, diiwaanka laftiisa ciliyiinka la yidhaahdaa. Maxaa yeelay Ilahay subxaana wa tacala baa caddeeyo, wamaa adraaka maa ciliyuun. Ciliyuun maxaad ka ogta? Ma taqaanaa ciliyuun maxaa la dhahaa? Kitaabun marquumun wey. Ciliyiinka lagu sheegayo waa kitaab la qoray, diiwaanka laftiisa marka ciliyiin la yidhahda. Magaciisuna macnaha waxa weye cilliga meel yeesaraa la yidhaahdaayo, meel sare ayuu yaallaayo, toddobada samo korkooda ayuu yaallaa. Halkaa diiwaan yaalla oo ciliyiin la yidhaahdo ayay ku qoran yihiin dadka abraarta ah. Ayib, Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala, kitaabka halkaa yaalle ciliyiin ah ee ay magacooda ku qoran yahay iyo acmaashooduba waa kitaab ilaasho wey. Yashhaduhu lmuqarabuuna, malaa'igta Ilaahay agtiisa laga dhoweeyey ee mar walba Ilaahay ka agdhow ee qiimaha leh, malaa'igtaasaa xaadira. Shayaadiintu kama agdhowaan karaan, insaankuna kama agdhowaan karayo, khalaa'iq kaloo agtegi kartana ma jirto. Diiwaanka halkaa yaalla waxa uun xaadira malaa'igta Ilaahay agtiisa laga dhoweeyey, muqarabiinta unbaa ka agdhowaada, cid kaloo agtegi karta ma jirto. Baariyiinta Ilaahay subxaana wa tacaala caabudi jiray adduunka markay joogeen, shayga laysugu nimceeye ayay ku dhex sugan yihiin. Wax kasta oo barwaaqa iyo nicmo ah bay ku dhex jiraan. Sariiro korkood bay saaran yihiin. Araa'igtu waatan soo barna, waa sariiro khaas, sariirada arooska way macnaha, oo naamuusiyad iyo waxbaa la dhihi jiray. Ayagoo sariiraha korkooda saaran ayay fiirinayaan. Maxay fiirinayaan? Barwaaqada Ilaahay meesha uu dhigay bay fiirinayaan, Rabbigood bay daawanayaan oo fiirinayaan. Sidaas way macna. Nicmada ay haystaan iyo barwaaqada ay haystaani waxaad ka garanaysaa wejigooda. Shaygaa loogu nimceeyey ay ku dhex jiraan dhaldhalaalkiisu wuxuu ka muuqanayaa wejigooduu ka muuqanaya. Yani ruuxu markuu si fiican u cuno oo u cabo o u raaxaysto oo caafimaad qabo oo si fiican u ladan yahay, wejigiisaa laga gartaa dhaldhalaal, wejigiisaa dhaldhalaalay macana, wejigoodaa dhaldhalaalaya macana. Taas markii nicmadii guud laga hadlay baa cabitaankooda khaasatan khamrada ayaa wax laga sheegay. Waxaa laga waraabinayaa khamro xaggee raxiiqa waxaa la yidhahdaa shay kasta, cabitaan kasta oo saafi ah baa la yidhahda. Halka laakiin waxaa laga wadaa khamro saafiya laga wadaa. Khamradaasina makhtuum weeyaanoo waa la khatimay, macnaha waxaa laga wadaa waa la af xidhay, afka ayay ka xidhan tahayoo ciidina kaagama horreynin, adigaa furka ka furanaya, adigaa furka ka furanaya macnaha. Yani furku waa ku dhajisan yahay oo waa ku alxaman yahay, adaa laguu keenaya, markaasaad furkii ka furanaysa. Ma aha wax af bannaan oo weel lagaaga horreeyey oo lagu soo cabay, lagugu soo shubay oo yani waxa weye hawada iyo dabaysha ku dhacday oo ma aha. Makhtuum weeyaanoo way af xidhan tahay, iyadoo af xidhan baa lagu keenaya, markaasaa adigu furanaysa macna. Sida masalan yani waxa weye hadda masalan sharaabkan lacabo kale, soodhooyinka o kaleeto, Kokada iyo yani waxa fantada iyo soo iyagoo af xidhan laguma keeno oo adigu ma furatid. Makhtuumka taasaa la yidhahda, khatmi bay leedahayoo afkay ka xidhantay, cid hortaa furatay ma jirto macnaha. Ayib, khitaamuhu misku waxa weeye laba macnay leedahay, laba macnay leedahay. Khitaamka in laga wado inta ugu dambaysa markaad cabto oo dhammaysato, inta ugu dambaysa ee gufarka ahee weelka ku hadhay baa miskun ah. Soo caanaha markaad cabto ama biyaha aad cabto, inta ugu hooseysa waa inta qashin qashinka ahee layska daadiyo wey, soo ma? Intii nooca ahayd hadday miski tahay, intaad cabtay ee kugu tagtay ka warran marka, ya soo ma cajaban. Miskigu waxa weeyaan waa tiibka la isticmaalo, waxyaabaha udgoon la isticmaalo ka ugu udgoon waay, saas wey macnaha. Baasha la yidhahda eelada xundhurteeduu ka yimaadaa, waana qaali, lamaba helaba. Isagoo saafiya in la helo waaba yar tahay, isagoo mawaad kaleeto lagu daray unbaa la helaa, laakiin waxa weye miski saafi ah helitaankiisu waaba adag tahay macnaha, aad buu u udgoon yahay macnaha. Marka udaygiisa intaa ugu dambaysa ee gufarka ahaydee inagu aan iskaba daadinaba baaba miski aba, intii ka korraysay marka waaba kasii xag jirtaa. Taasi waa tafsiir. Tafsiirka labaadi waxa weeye in la yidhaahdo khitaamuhu, shayga afkiisa lagu xidhay ee hadda soo sheegayna furka u ah ama ningaxa u ahee afka kaga xidhani waaba miskiba. Oo shayga afka kaga xidhanee furkiiyo hadduu miski yahay, gudaha markaad u gasho muxuu noqon doonaa marka? Furkii kore hadduu miski yahay, gudaha waxa ku jira ee cabitaan loogu talagalay talow muxuu noqon doonaa? Furkii layska tuurahayba hadduu miski yahay, wixii ka hooseeyana waa kasii xag jira macnaha. Taana waxa wey tafsiir kale wey. Arrinkaa la soo sheegay buu rabbi ilahi subxaana wa tacaala, ciddii tartamaysa ha u tartanto. Ragga tartamaya adduunye looma tartamo, xoolana looma tartamo, guryana looma tartamo, carruurna laguma tartamo, laakiin waxaa lagu tartamaa tartan ninkii geli rabo halkaa tartan u gal baa laleeyahay. Meesha inaad rag kaga fiicnaato oo dadka kaga korayso ood sad ku sidato, meesha loo baahan yahay ee mudan inaad ku dadaasho middaa iyadaa wey. Tartanun haddaad gelayso halkaa tartan u galaa macnaa laleeyahay. Waa la sii wada, waxa la wa misaajuhu min tasniim, raxiiqaasi waa la barxayaa, abraarta waa loo barxayaa. Ilaan abraar baynu ka soo hadlayna sooma? Abraarta waa loo barxayaayo waxaa looga barxayaa oo lagu dhex darayaa, yani waxa weye in la yidhaahdo tasniim. Tasniimka sida culimmada tafsiirku ay leeyihiin, biyaha jannada, sharaabka jannada laga cabo midka ugu sarreeya ugu qiimo badan baa tasniimka la yidhahda, waana il durduraysa wey. Ilaan meesha ilunbaa socotee, il tasniim la yidhaahdo oo cabitaanka jannada ugu sarraysa ayaa inta wax laga keeno baa raxiiqa iyo khamradaa lagu barxayaa. Yaa loo barxayaa? Abraartaa loo barxaya. Laakiin muqarabiinta ayaga looma barxee, isha tasniim la yidhaahdoon barax lahayn bay iyagu cabaya, soo ma arki? Caynan yashrabu biha almuqarabuun, muqarabiintu iyaga looma barxo, laakiin yaa loo barxaa? Abraartaa loo barxaa. Soo ma jeed? Waynu soo marnay. Limaada? Lianna muqarabiintu waa saabiqiintii wey, abraartuna waa asxaabulyamiin wey. Labadoodana waynu soo marnay booskay gelayaanna inuu kala sarreeyo, cabitaankoodiiyo cuntadooduna inay kala sarrayso. Qoladan tasniimka oo wax ku barxan yihiin baa la siin, qoladanna tasniimkii oo saafi a bay cabayaan waxba lagu barxin. Saas weyaan, leanna labay kala yihiinoo qolada adduunka markay joogeen daacada ilaahay waxba mayna ku barxin, ilaahay daacadiisiioo khaalisa bay la yimaadeen, waa saabiqiinta iyo muqarabiinta wey. Qolana adduunka markay joogeen waxoogaa gelab gelab baa iska yara jirtayo, yani waxa weye mubaaxaad iyo makruuhaad iyo marmar maaratay khaladaad ay waxbay ku barbarxeen, waxbay ku barbarxeen. Marka haddaad barxdana waa lagu barxi, haddaad saafi yeeshana waa lagu saafi yeeli adiga. Soma jeed? Liana aljazaa min jinsi alcamal wey, kamaa tadiinu tudaan. Sidaad adigu kolba diin ka dhigato, dhaqan ka dhigato unba abaalgudkaaguna noqonaya macnaha. Sidaas weyaan. Kalaa ka jooge, ina kitaaba alabraari, baariyiinta kitaabkoodii laga soo qoray, lafii ciliyiina, ciliyiin dhexdeedu ahaaday. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye, maa maxay buu ahaaday ciliyuuna? Kitaabun kitaab wey, marquumun oo la qoray wey, yashhaduhu kitaabkaasoo yashhaduhu ay xaadirayaan almuqarabuuna, malaa'igta la dhoweeyeyo ilaahay xaggiisa laga dhoweeyey, kuwaasa xaadiray, cid kaloo ag tegaysa ma jirto ama ka ag dhawaan karta. Ina alabraara, baariyaalkii, la fii naciimin, shayga laysugu shay laysugu nimceeyo dhexdiisay ku sugan yihiin. Cala alaraa'iki, sariira korkood bay ku sugan yihiin, yanduruuna xaalay fiirinayaan, ama cala alaraa'iki, sariira korkooda xaalay ku sugan yihiin ayay yanduruuna fiirinayaan way macana. Nicmada ilaahay siiyey
Iyo rabbigoodba way fiirinayaan subxana wa tacala. Tacrifu waad garan, fii wujuuhihim wejiyadooda dhexdeeda waxaad ka garanaysaa nadrata naciimi, shayga laysugu nimceeyey dhaldhalaalkiisaad wejigooda ka garanaysaa. Waa iftiimayaan macnaha, waa dhaldhalaalayaan. Yusqawna waa la waraabiyaa min raxiiqin, yacni sharaab saafi ah, khamro saafi ah xaggeeda laga waraabiyaa, makhtuumin oo la af xidhay oo la khatimay, afkeedu xidhan yahay oo cid ka horraysa ayna furanin. Ayib, raxiiqaasoo khitaamuhu ka lagu af xidhay, ka lagu khatimay ee afkiisa lagu xidhay, miskun uu yahay, miskun uu yahay. Ama ma ahee, khitaamuhu inta ugu dambaysa ee lagu khatimay ee marka la cabayo khatimka ah ayaa miskun ah. Labada waa dhigi karta. Wa fii dalika arrinkaa dhexdiisa lasoo sheegay falyatanaafas ha tartameen almutanaafisuuna, kuwa tartamaya ha ku tartameen. Arrinkaa dhexdiisa ha lagu tartamo, yaan lagaaga fiicnaanin, yaan lagaa badsanin, yaan lagaaga sadroonaanin. Middaa iyadaa tartan loo galaa oo see loogu geli karaa wey, camalka lagu gaadhaya ha lagu tartamo wey macana. Aliimaan waalcamal asaalix ayaa lagu gaadhaaye. Middaa iyadaa yani waxa wey rag kula tartano inaad kaga dheerayn karto od kaga badin karto isku day wey macana. Wa misaajuhu barxiisu kan lagu barxayaay ee lagu qasayaay min tasniimin, isha tasniim la yidhahdo xaggiisuu ka ahaa. Isha tasniim qayb laga keenay, cabitaan laga keenayna waa lagu barxayaa raxiiqaas. Caynan xaal uu yahay tasniimkaas, cayntaasoo yashrabu ay cabayaan bihaa iyada almuqarabuuna, kuwa la dhaweeyey baa cabaya oo iyago iyadoon loo barxin bay cabayaan macnaha, iyadoo khaalisay cabayaan tasniimka iyagu macnaha. Ayib, ina aladiina ajramuu kanuu min aladiina aamanuu yadxakuuna. Suuratu waxaynu kusoo marnay, suuratu linsaan baynu kusoo marnay. Yashrabu bihaada, yashrab sharibadu waxay ka mid tahay afcaasha mutacadiga bay ka mid tahay, laazim maaha. Ba'da waxaa meesha loo keeno yashrabu bihaa loo yidhi, bimacnaa kelimada yashrabu abaa macnaheedu wuxuu ka dhigan yahay yashrabu bihaa waxaa ka cokonaanaya oo ka dhergaya, cabitaan maca dherig ay la socoto wey maana saas macnaa tarawi wey, yani rayigii wey, waxaa ka dhergayo oo intay cabaan ka dhergaya almuqarabuuna, saasay ka dhiganta macna. Waa yani meesha ay balaaqiyiintu yidhahdaan tadmiinka yidhahdaan wey macna atadmiin. Kelimo ayaa macnaheedii asalkaa mooyaane macno kelimo kale ay lahayd ayaa la siinaya, markaasay xagga tacadiga iyo luzuumka waxay qaadanaysaa yani xukumkii ay lahayd kelimadaas macnaheedii lasoo guuriyey, macnaha kolba la siiyo ayay qaadanaysaa. Ficilka isagoo laazima waxaa la siinaya macno tacadi baa la siinaya, markaasuu gudbaya. Ama mar isagoo mutacadi ah waxaa la siinaya kelimo laazima macnaheedaa la siinaya, markaasuu laazim noqonaya. Tadmiin baa la yidhaha macnaha waxa weye yani cilmiga balaaqada. Ina aladiina ajramuu kanuu min aladiina aamanuu yadxakuun. Ina aladiina kuwa ajramuu dembi falay kaanuu waxay ahaayeen min aladiina kuwii xaggooda aamanuu rumeeyey yadxakuuna kuwa ku qoslay ahaayeen. Waidaa goortii maruu ay maraan mu'miniintu bihim ayaga markay maraanna yataghaamazuuna kuwo isu iljabiyey ahaayeen. Waidaa goortii inqalabuu ay gadoomaan ilaa ahlihim, gaaladii baa marka noqonaysa, ida inqalabuu markay gaaladu gadoomaan ilaa ahlihim ehelkooda xaggiisa markay u gadoomaanna inqalabuu way gadoomaan faakihiina iyagoo faakihaysanaya, iyagoo faakihaysanaya oo macmacaansanaya oo ku raaxaysanaya o ku faraxsan. Waidaa goortii ra'ow ay arkaan gaaladu hum mu'miniinta markay arkaan qaaluu waxay yidhaahdaan ina haaulaa'i kuwani ladaalluuna kuwa lunsan wey. Walxaal bay sidaa odhanayaan maa ursiluu gaaladan aan la dirin calayhim mu'miniinta korkooda aan loo dirin xaafidiina xaalay ilaaliyaal yihiin, ayagoo ilaalinaya looma dirsanin, hawl loo dirsada maaha. Falyawma maanta marka oo maalin aakhira ah aladiina kuwii aamanuu rumeeyey yadxakuuna way qoslayaan min alkufaari gaalada xaggooday ku qoslayaan. Cala alaraa'iki sariiro korkooda xaalay ku sugan yihiin bay yanduruuna fiirinayaan ilaa rabbihim. Hal thuwiba ma la abaalmariyey alkufaaru gaaladii ma la abaalmariyey maa shay ma lagu abaalmariyey kaanuu ay ahayeen yafcaluuna kuwa fala. Adduunka marka la joogo aakharo sida la kala noqon doono labadaa qaybood wey. Adduunka marka la joogana labadaa qaybood unbaa la kala yahay, gaalo iyo mu'miniin unbaa la kala yahay. Gaaladu marka mu'miniinta way ku jees-jeesaanoo way ku ciyaaraanoo way ku qoslaanoo way liidaan, ayagana aakhare ayaa la liidi doonaayo ay mu'miniintu ku qosli doonaanoo liidi doonaan, saasaa laga wada macna. Ayib, ina aladiina kuwa ajramuu dembi falay, yani waqtigii nabiga sal lay waslam fii bidaayati dacwa, xilligii maka uu nabigu joogay sal lay wasalam, sidan ay ahayd odayaasha reer Quraysheed nebiga dadkii raacay salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo ahaa Bulshada danleydeedii, dadkii danleyda ah iska masaakiinta ahaa ayay ku qosli jireen oo ku maadsan jireen oy ku jeesjeesi jireen, oo markay arkaan oo meesha marayaan bay isu iljabin jireen, oo markay noqdaan oo guryahooda ku noqdaan gaaladiiyo odayaashu iyagoo faraxsan oo macmacaansanaya waxay samaynayaan aada ugu faraxsan ayay noqonayaan oo guryahooda ku noqonayaan. Markaasa waxay leeyihin war kuwan waa lunsan yihin, kuwan ma ujeeda, kuwan Maxamed baa lugooyey bay leeyihin, waa lunsan yihin. Oo maxaa lumiyey? Ayaga miisaankoodu waxa weye dhaqankay soo lahaan jireen iyo hiddahoodii, wixii garab maroo dhan waa lunsan yihin, saasay ka wadaan, waa lunsan yihiinoo waa dad habowsan bay leeyihin macnaha. Sidaa markay leeyihin Rabbi wuxuu lehy subxana wa tacala looma dirsanin, yaa u dirsadayoo kuwan iyaga dabagalay yidhi. Ilaahay ma wuxuu u diray Nebi Maxamed iyo kuwa raacsan idinku fiiriya oo dabagala oo yacni waxa weeye ma khaldan yihiin, ma saxsan yihiin, ma hawshaasaa loo dirsaday, mise allihii idin abuurtay caabuda oo yacni keli yeelo oo rumeeya loo dirsaday? Looma dirin. Nebi Maxamed iyo raggan raacsan salawaatu rabbi wasalamu caleyh hadday khaldan yihiin malaa'ig baa loo diray, malaa'ig baa wax ka qoraysa, malaa'ig baa Ilahay u xil saartaye. Gaaladan yaa u xil saartay oo iyaga u dirsaday? Cidina uma dirsanin. Maalinta aakhira marka la tago mu'miniinta ayaa ku qosli doona diifta iyo dulliga gaalada ka muuqda. Marka Ilaahay cadaaba subxana wa tacala iyagoo cadaaban baa la tusaya, iyagoo cadaaban oo calaacalaya oo qayliya, markaasay ku qoslayaan oo ku maadsanayaan sidii adduunyada ay kuwan ugu maadsan jireen. Sariiro korkood bay saaran yihiin oo way fiirinayaan gaaladii adduunka mu'miniinta ku jeesjeesi jirtay waxay falayeen ma lagu abaalmariyey? Haa weye jawaabtu, waa la abaalmariyey, waxay mudnaayeen waa la mariyey. Maxaa yeelay haddii cadowgoodiina yani meelo sare iyo janno iyo barwaaqo la dhex saaray, ayagiina iyagoo dulli badan cadaab lagu ururiyey, meeshaana lagu qoslayo oo lagu maadsanayo, soo abaalkoodii lama marin. Aljazaau min jinsi alcamal, sidii ay samaynayeen baa lagu sameeyey si ka daran, saas way macanaha, abaalkoodii baa la mariyey way macanaha. Ayib, ina aladiina kuwa ajramuu dembi falay kaanuu waxay ahaayeen min aladiina kuwii xaggooda yadxakuunada la hormarin karaa, kaanuu waxay ahaayeen yadxakuuna kuwo qosle oo maadsado oo ku jeesjeesa, min aladiina kuwii xaggooda aamanuu rumeeyey, kuwaasay ku qosli jireen oo ku jeesjeesi jireen. Waidaa goortii maruu ay maraan mu'miniintu bihim iyaga markay soo maraan oo iyagoo meel fadhiya ay soo agmaraan, yataghaamazuuna way isu iljabiyaan, ishaasay isaga baaqaanoo war wixii fiiriya leeyihin, wixii xumaa meeshay marayaan fiiriya, say u yaalaan iyo say u socdaan iyo qaabkooda iyo fiiriya, ishaasaa la isaga baaqaya. Waidaa goortii inqalabuu ay gadoomaan ilaa ahlihim ehelkoodii iyo reerkoodii iyo dadkooda markay u gadoomaan, ehelku waa guryahay ka yimaadeen iyo xaasaskoodii iyo markay u noqdaanna, inqalabuu way gadoomaan gaaladani fakihiina, ayaga oo yacni waxa weeyaan faakihaysanaya oo macmacaansanaya oo ku faraxsan. Saas waxay rabeen bay gaadheen. Mu'miniinta wax ka sheegooda, dhaleecayntooda, ceebayntooda, taasay ku faraxsan yihin. Ileen ruux baa intuu khalad galo haddana khaladkiisii ka xun sooma, ayagu khaladkii ay galeen bay weliba haddana kusii faraxsan yihin, oo khaladkii markii intay galeen ay ka tagaan guryahooda usii socdaan, niman guul dhaliyey oo gool dhaliyey oo meeshay rabeen gaadhay saasay isla yihiinoo waaba ku faraxsan yihin. Fakihiina saas way macnaha. Ama fakihiinadu waxay noqonaysaa waxay ku faakihaysanayaan oo ku macmacaansanayaan wax ka sheega muslimiinta ay mu'miniinta wax ka sheegayaan macnaha. Waidaa goortii ra'aw gaaladu ay arkaan, mujrimiintu markay arkaan, hum mu'miniinta markay arkaan, qaaluu waxay yidhaahdaan ina haaulaa'i kuwani ladaalluuna kuwa luunsan wey. Hiddihii iyo dhaqankii iyo wixii bulshadu lahaan jirtay waa ka lumeen, dariiq khaldan bay hayaan. Wamaa ursiluu walxaal bay sidaa leeyihiin, maa ursiluu aan la dirin, xaafidiina xaal ay yihiin kuwa ilaalinaya calayhim korkooda, ay cala almu'miniin, mu'miniinta ayagoo ilaalinayo waardiyayaal allama dirinoo Ilaahay uma dirsanin, hawl kalaa loo dirsaday halkaa shaqa loogama dhigin. Falyawma maanta marka aladiina kuwa aamanuu rumeeyey min alkufaari gaalada xaggeeda yadxakuuna ku qoslayaan oy ku maadsanayaan, cala alaraa'iki sariiro korkooda xaalay ku sugan yihiin, yanduruuna way fiirinayaan, ama cala alaraa'iki bay ku sugan yihiin, yanduruuna wayna fiirinayaan, Rabbigood bay fiirinayaan iyo naxariista Ilahay meeshaa u dhigay. Hal thuwiba ma la abaalmariyey oo ma loo abaalguday alkufaaru gaaladii, ma la thawaab siiyey? Hal thuwiba ma la thawaab iyo abaal siiyey alkufaaru gaaladii, maa shay ma laga thawaab siiyey kaanuu ay ahayn yafcaluuna kuwa fala. Adduunka waxay samayn jireen abaalkiisii iyo thawaabkiisii ma la mariyey mise maya? Waa la mariyey. Ilahi subxana wa tacala caadil wey.